Kuu gelinaas suuliyaha sii des.
Waa ku soo noqonay, wuu go'ay.
Dami.
Igu daaray macala dhashay.
Dadka inay soo aruuraan waayo. Wixii dambi dhacay.
Share, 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 share. Dadka maqashiin sharcigana
Dood cadaalada
dadka maqashiin sharcigana
Mas maqad.
Viva!
Haa.
Share, share dhaha.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad ulaaqay noqotee. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad ulaaqay noqotee.
Share dhaha, qoraaladiina quruxda badana sii akrinayaaye.
Heesta markaa
Taliso waa fashti lagu celiya.
Oo fiikoor waxay tiri beenaa la iga sheegaayo.
Wallahi ayada laakiin wallahi been mehe lagu cimarnayo waaba yaabee.
Wali muku sii dayn wali.
Waxaan soo qabanayaa
Waa kaas u sheeg ee khadka ka bax markaas.
Fikoni miya? Fikoni waa lagu maqlooyaa.
Waa ku maqlaa wallaahi, milyuune naaga xun baa caawa igu kindirayay.
Rufiyaanada waa nagu cabeen miya? Maxaa kaoga Fikoni waa cayta Muusa block saar. Midaa waxay soo qortay waa gabar habar gidir ah, habar gidir ah maba noqon kartaan dhah DNA laga qaada naag caytamaysa.
Abaayo, wallaahi bisan naagta xoo Safiya u qorantahay naaga.
Ana ayada aragtaa u malaynaayo.
May, ceeb, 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 hadda dhib ma lahan, dad kale u sheeg, dhib mala, ma fahanta xabiibtii? Codkaaga waa Xiray Fikori, ha kugu taagnaata xabiibti, we love you. Okay, xabiibati. Dagaalay noo soo wixi miya anag Fikoni asaan kugu furaynaa miya habartaa buufkeed Fikoni?
Waa kasoo qaba lambarkeeda ku siina.
Yaa maya, gabadha baa talisa soo qabo.
Fadhiga codka xirmaa cag ugu dhaca jidkii maa ku noqonay.
Talisa soo qabso. Wallaahi maasha Allah, malyuun Rooble dar ilaha iskaga ka jeclaha. Great, wow, Amsterdam malo. Thank you Bahdoon aboowe, mahadsanid adiga iyo kulligiinbo, maasha Allah. She's lying, she's lying, wallahi. Fikoni al naagta ma qosasho, waa iska dhegaysanaynaa run iyo been waxay noo sheegtaba dee gabadheena wey.
May, runay sheegaysaa maxaa?
Dhible walaak Fikoni marmar ay gashataa.
May, Ayadoo caytada ma aragta adi?
Caliko inta day Fikonia wallahi ayaan.
May, inta baa ku aragta cayada.
May, maku arkin, laakiin dadka dhan hal gabar ma haya, dad badan soo qoreen.
May, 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 been.
Waraa, waraa kada waraa hooqaya tubtiyay mid inta beenaa ku dhejiyay, balaaya kugu dhaca erey xunu inta soo qoraan biin dhab ku siiyey intaan isdhahay waxay isdhaaf.
Mid kale bin kale oo ka qurxoona.
Safiyo, Safiyo, dhib mala xabiibti, ku socda share gareeya, maasha.
Waa ku soo noqon inaa safgaray waa lambarkeeda dee. Ku soco.
Hadda ma ku jirtaa?
Haa.
Sii save garay numberka.
Taageerayaasha waxay dhahaan qasab ku soo noqda.
Hay, waa ku jirtaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa, toos ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa.
Fikoni.
Walaashay Diyaana iyo walaashay Malyuun, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay macaanta, soo dhawow.
Waa curadkii gorgaarta waa.
Ilaahay ha idin daayo baan ku laydima cawriyo.
Maasha Allah.
Habrahan meesha jooga ee kulligood idinka wada weyn, garabkooda ugu yar ayaad wada leegtihiin markaa runta idin sheego. Habrahan ila wada ficilmay idinka iyo Xamdiba samaydu garan. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa naagta laleeya daldaloola, naayaa daldaloola dhagaha qoro. Adigu reer Burco ma tihid, anaa reer Burcaa oo xudunteeda ku duugan tahay. Miyibaad shalay ka soo gashay, habar yahay u eg horta araggaagu mayse eg daldaloolaay saaad u eg tahay. Mar odaybaad u eg tahay, dhinac lagu raxo qof haweene mabay quruxdina malihin. Habar maykaabka iska soo buuxisa, so waxaad garatay maaha. Guumays yahay, guumays yahay, inanta yare inantaada leeg maxaad u daba socotaa oo ku daba dhigay Xamdi?
Shame on you.
Hours. Nayaa shalay toole markaad lahayd wii wii wii, haddana ku tasbiixsan midgaan midgaan kuma ku oo idinku midgaan naa midgaan yaa ka xanaaqaya, naya yaa ka xanaaqaya midgaan, yaa ka xanaaqadaad tirahdid Xamdi galgacal ka tirahdaan kintilka kintilka nainantaya naindigii bay dhalata habraya wada biyo khalaafay aabbihiin iyo nibradiinaba was. Anaa reer Burcaa, xaafadda Jamarkana nayaa deganaa oo la yaqaanaa oo nin caanii dhalay, xudunteedana ku dugan tahay. Intaad oroday ayaad carartay. Wax alle wixii daroogaystayyaashaha, habrii daroogaystayyaashaha oo habarta ay ka mid tahay naagta la dhukura hooyadeed bilada xune, habarta garayasiil leh ee aragga xun leh, markays walaaqaysa sideed ila waxaa la yidhi gabadha hooyadeed hawdhka tuntaa. De waa sidaada inantaadaba waa adiga la daarka timinayay nayaa inantaadaa daarka geeyey, Hanti ma geynin. Daarkaadaa geeyey markay liintay khamriga isku cabaysay, adaa daarka tusay, adaa u tilmaamay. Teeda kale diinta masiixigaad haysataa, waxaad tidhi doofaarka waa xalaal oo waxaad tidhi khamrigu waa xalaal. Nayaa markay nafti ku qabato, Ilaahay baa kuu xalaaleeyey kaadidaada inaad cabto. Ilaahay baa kuu xalaaleeyey kaadidaada inaad cabto. Diiniyahan weeyaan. Diiniyahan weeyaan. So waxaad garatay ma?
Sax.
Daldaloolaay waad ku taamaysaa nayaa inanta yar iyo labadan gabdhooda yaryar ay Diyaana iyaduna ay lambar 2 tahay ayaad ku taamaysaan oo aad maxal iyo habeen cunaysaan. Naamiyaad gaadhaan sharaf iyo isitoona malidin habarey wada biyo khalaafay ee wada diinta masiixiga wada haysta. Saasaad u faafisaan saa.
Allahumma najayna.
Gurigeeday tiri. Gurigeeday tiri Naata diini diin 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 ma haysatid, masiixiyad baa tahay. Ninkaasa buryadaad ku jaqdaa. Calanka kugu jira kii kalena waad iska saartay. Calanka kugu jira ma aragtay? Waad ku jaqdaa buryadiisa. Yaa ku xalaaleeya? Hooyadaa was, aabbaha iyo Cimraan baa was, fikrada hooyadaa was. Anaa kugu aniguna anaa kugu siisanaya.
Dadkii dambe Kuwan bilaa ku dhacay.
Anaa kugu siisanaya. Sidaadi weydaa, sidaadi weydaa. Inantaada nayaa baar adaa baray, adaa qaansiir baray sida loo cuno, adaa baray nayaa daroogadana derbiyada saxdaa seexan jiray. Cajuusa fooqal cajuusa bahaliyo falxumada badan ee araggeeda laga sasayo. Gumays goriile aabbaha iyo nibradaadaba wase kuma dad la abro oo anaa nayaa xudunteedii ku aasan tahay oo iska leh. Teeda kale dadkaad soo ororsatay aad gabigaada baad tiri kaalaya soo yaa dad wada tuuga oo wada gaajaysan, waa dadkaagii oo wada gaajaysan oo wada tuuga oo Burco sidii shinnida farax farax lagu soo siiyey ayaad oo darbiyada gaajada waatiin ayaa ruweyda ay tiri waryaa Muuse Biixiyow, dadkaagiiba halkan yaala oo gaajoonaya oo darbiyada gaajoonaya naa waayo ma dhibaanba Maxamed gaarta nawaaye nawaaye yihiin nawaa dadkaagii, nawaa dadkaagina kuwiibaad maanta aad siisay 20 iyo 10 10 aad u qaybisay, aad tidhi Xamdi hooyadii intaad u tagtaan hadaynina gurigana kusoo guba. Nayaa Isaaqa Burcadaga waa dad nasab nasab dhalay. Teeda kale markaad leedi uraysay deganeed naa uraysada ugu weyn miyaa degaa xaafadii Faarax Oomaal ee Xero Dhiigley ee geeriyaariga lagu qali jiray naayaa deganaa? Habar Jeclaa deganay hooyadaa was. Uraysada weyn idinkaa degnaa ima Faarax Oomaal aabihiin iyo hooyadii weynaa degneed hoos iyo xaarwadaba. So waxaad garatay maaha. Nayaa goriile, nayaa guumays, nayaa dad daloolo amanaa ku wada faruuray nacala hooyada iyo ciladii ku xaartay iyo ku yaal ku tahaysa. Wallahi inaad wax
Markay ka baxdaa raadinay, laakiin ayadoo ku jirtaa safgarey.
Raadi karaa.
Hadda ma raadin karta.
Kuma dadla hooyeed, kuma dadla.
Ayadoo ku jirtaa safgarey.
Naagti dhukuraaba igu daran ayaa dhukuro.
Share gareeya, share gareeya.
Horaad u dhimat.
Meeqaa daawanaysa?
Dhegaysan, naga xafulo dhilo hooyadaadii si dhilada ahayd berayo siille ee sirkhaansanayd iyaduna ee ciyaaraysay ee afka suuska lahayd afka lahayd kabasa isku sidaada isku wareejinaysay ee iyadaa kugu dhashay. Aabbahayo siilkii ku baray siilkaaga waxaan arkay isagoo baruur leh hooyadaa wase oo ninkii iminka alla maxay Habar Jecla hadday ku heli lahaayeen ay ku toogan lahaayeen uu hoosta dalfada kaa soo gelinayo gib gib aabbaha iyo shari midyaa lagugu wasaba was. Saasaad nasabid ku tahay annaga idinka nasabsan nasakiin laqa ayaa sakiin laqa balada hooyadii was dhilooyin iyo wada qalxadihii iska mooda siibtooyinkii. Mama Hamdi baad gaadhaa, mama Diyaanaad gaadhaa. Marka Diyaana Ilaahay baa qurux siiya, sharaf siiyey. Ina yarna weyeedi ka wada yar sidiina intay daroogada soo qaadato 1000 jeer baan ina daroogaha isoo cabina nibaradiina was kufurtiina was ayaad iminka Xamdiyo Diyaana aad u soo cabtaan nibarada hooyadiin was. Dhegeyso, dhagaha fura. Idinkoo wada buqa oo wada sidaasa ayaa wada biyo khalaafay ayaad sidaa wada hadlaysaa. Nayaa dhukurey, nayaa maxaa tini? Maxaa Yaasiin anayna dhalatay hooyadaa was adeega Yaasiin Isaaq way sheegeen. Nayaa ina Bisad waa taqaanaa, ina Bisad kan Soomaaliya ugu dheer ee reer Bira Xuseen Bisad anaa garanaya. Nayaa Xuseen Bisad waa kii yidhi nayaa Nimca Yaasiinay hana sheegan adeegaad la dhalatay Yaasiin Caraalaa ku dhalay reer Shiikhi baa tahay goormay kula dhalatay habata xun. Haddaad iminka idinka idin sheegatay annaga maxay nagula tagta? Naya adeega inay la dhalatay dad walaali waa dad isku eg, waa dad isku oda. Codkeeda markay dadkii aan aqoonin maqleen ayay yidhaahdeen wala waa adeegu waa nimo, waa nimo. Siday kuwa dhalataa nayaa ka kuro nayaa dhali baro siday kuwa dhalataa, siday kuwa dhalataa nayaa nimrada hooyada hoose dhagaha furo oo saan ii dhegayso. Nimca Yaasin Caraale waa boqortooyo, waa naaga anaasa, waa dadkan isguursano. Nayaa ilmahayaga nayaa habayaro tahay Nimco Yaasiin Caraale iyo adeega Yaasiin waxaa u dhexeeyeynayaa Cawil Cawilla. Maanta hadduu noolaan lahaa waa nimcoo nina dharar iyo cadaanba. Aabbahaa was markaad leedahay xaddi baa ku dhegtay, ku dhegtay aabbaha iyo minadaadaba was. Habarta xuna la yidhaahdo, anigu oran maayo Samsame dayaxe, waxaan leeyahay Fataala, fataala dayac, dayac waa dayacantay, fataala dayac.
Messenger audio.
Markii hore waxay ku jiri jirtay buurkaroore, dhilay ahayd dhilo. Marka inanta ahayd buurkaroore ku jiri jirtay, iminkana waxa weeyaan waa fataalad, fataalad dayace, waa dayacan tahay, dayac laguma yidhaahde.
Waa habar weyn oo qaansiirada.
Habaryay afka suuskaale maxaa ku daba dhigay cajuusadii ahayd umayo midgaanta, midgaanta, midgaanta. Markaasad nayaa dadaloolo meesha adig iyo habarta aad ka lahaydeen. Hawiyaha hadday noqdeen maanta midgo way midgihii sheegteen, Allah way naga dhinteen, naga xaggayaga.
Saasay dhin walaa maqlay.
Khalaas, ismana guursanayno. Naayaa dhagaysan, naayaa dhagaha furo. Naag ma dhibaana oo Maxamed Gargaarta ayaanahay.
Jecel yahay.
Naayaa waan ka orodsanahay Maxamuud curadkiis gargaarta anuu igu curtay. Naayaa sakiinle, sakiinle, haddaad maanta ii diidda walaalkay, shalay waan ka soo maqnaa, waan ka duday.
Sax.
Waan ka soo maanta wuu haystaa maanta. Haddaba anaa u sareeya, anaa Maxamed Gargaarta maanta haddaankooda waryaa Maxamuud ow kac, uu kacay, dabada fadhiisan, uu fadhiisanaya. Waa walaalkay, waa dhiigkay.
Oo guurkooda maxaan ku falaynaa?
Waa may dhiiggayga iska dhigi maayo. Naadi Maxamed Gargaartaa weligayba waanaa. Marka Daaroodna ayaa Majeerteen aad sheegata, Daarood baad gashaa, hooyadaa wasayaan galaa. Isirkaygu waayo waa Maxamed Gargaarte, waa Hawiye, waa Irir Samaale. Kaala iga meed,
Yaa, soo
keenina, kaala iga meed. Waa maydhiigayga, waa maydhuuxayga nayaa.
Messengerkaaga tagsiya.
Baastarad yahay.
Iyada ku celi.
Beliga ku badaale, beligiina ka laalaada, xaarkuna wuu ka socdaa. Maadaa fatarada cajuusada ah, iblaysada ah, iyadoo gebigeedaba suqsuqa ayaa ka caqli badisata.
Messengerkaaga oo telefoonka. Yaa Facebook maaha.
Goriile gumaysto ka bannaada isku bedeshaa, baastaradu, baastaradu dhashay. Yaa naana nabadgeliya oo noo daaya gabdhahayaga sharafta leh ee quruxda leh ee isiga leh. Acuudu billah, waxaan la caytabanaday waa dad dhintay, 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 dhintay. Waxaa soo hadhay naagta xuna macasha weyne, macal weyney waa lagu aamusiiye, macal weyn.
Derbi aroos.
Quruxya ilaahayba kumu abuurine. Curiyuhu wejiga curigaale, wejiga jeertaale, waa araga jeertaale, sida qurux yeelataa. Waxaan kaa yaabay adoo intaad sawirisa soo sawirtay, lugulugi intaas aad kala maroojisay, ila lugtii qoriga wadataa dhinaca kala saartay, waaba dhici gaadhay. Markaasaad soo sawirtay. Naa Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay handicap. Naayaa naagaalaa wax ku siisaa bahaliya masiixiyadii diinta saa warifisaa, saa warifisaa, cajiisad yahay dhuladii. Adiguna waxaa kaa saadhay midkaan mid kuma sadhagi midkaan.
Ku jir yaa taliso, gabadhan ku xijin hadlaysa yaa.
Aabtasinimadeeda haddaad ii diida tiri goriile, goriile, goriile mahaynayaa gargaarti. Hawiyana ma tihid, gaajeelna ma tihid, qaracad yahay. Waxaa kaloo soo hadhay qaracadan kale iyaduna muxuu ahay la leeyahay afka weyne 100-ka nin fuula ee kalabada ah.
Muna Kastuumo. Muna Kastuumo.
Kastuumay dhegeyso dhagaha maanaa anigu sii kalaga warsiiyey oo geeyey Sweden, oo geeyey muxuu ahay Jarmal, oo geeyey muxuu ahaye Norway. Naarada hooyada xaaga ka meel baastaradii, baastaradu dhashay ee dhimatay alkuliysatadii anay qamri maalin walba noo soo cabaysaa, noo soo cabaysaa.
Hadda Facebook Facebook.
Anaga waa leefka weligiisa sidiina manu dhiman, sidiina manu dhiman. Waa wax wada naadada kale, waa dadkii diinta masiixiga qaatay. Acuudu billah, waanu la hadlayno.
Guruub gaalo waa, fiiri, waa guruub gaalo.
Ayaga u taala.
Hayaay timaha qaawan, hayaay khamriga, hayaay siilka la warfinayo, la qaawinayo, hayaay kasabada la xeero fashariga. Naa waxaan maxay ahaye, maxay ahaye? Haye waxaa waa labisanahay sano agaad da'maad ku labisataa. Da'diini mar hore xijaabat, da'diini mar hore ayay dhinteen.
Ay xijaabteen ee orda gabdhaha yar isaga hara oo is aasa yaa sharaf.
Messengerkayga Messengerkayga soo galay haddaa haysatayga.
Waxaad waad ka weydeen cay, waad ku weydeen cay male, waa sharaf. Maxaad la wada cabaadaysaan, aad la wada ooyeysaan? Na waad ku farxi jirteen ila taasaa nasab idiin hayde oo taa nafteednimadiina taasaa nasaba. Nasabow, halkaa iga joog, taasaa nasab idiin ah.
Biisina ku jiro maleysaa.
Inaad baararka laydinku baso waad ku faantaan, xabadda khamriga waad ku faantaan ayaa nasab idiin ah.
Biisina ku jiro maleysaa.
Nibrada hooyadiin was qabxadayahow, habrayow wada fataalin, aruurihiiniba hadduu fataashaa na alaa iyo iladiin haartayba yaale.
Kuyac, kuyac, qurunka.
Madaaye magaca midgaankana anaa ku faanaya. Midgaan, midgaan, British, British, British buu xalaal quuta, British ayaa xalaal buu quutaa, naana dhiidkiisuu cunaa. Midgaan waa nasab.
Haddan kuma
Midgaan xagga jannada midkaga dhow yahay naya, anaa ku faanaya.
Meeshaada joog hadda, maama hadlooso kugu xijinaya qofka.
Kiika midgaan xitaa kii qarmuunaya u hilinaya dhilooyinka waa soo qorana. Allah hooyadinku yaala idinkuna inta jecella soo qora kiika midgaan.
Kiile, kiile isla meeshii.
Naxaartayba ku yaala habrayo wada biyo khalaafay ee iska wada masiibtooyinka ee wada dhigtooyinka ah kama xanaaqayno.
Maasha Allah.
Magaca midgaan maanta waa British, waa kaad ku wada joogtaan Yurub, waa kaad ku wada joogtaan Maraykan. Ya Allah hooyadinku yaal ajiisadooyin kala wada biyo khalaafay.
Khalaafaya ilaa hadda raba inaa ogaado.
Ordo khamrigiina iska caba, Xamdi weyda wasta weyda ka adkaata diyaano iyo muri. Wallaahi bilaabalyuuna allaha alla yaa Ciise, adduunka intaanu ku noolayn idima ilaaweyno, idima ilaaweyno. Kuwaana Ilaahay cagacagaf ha mariyo, aakhirana jahanabaa sugaysa, jahanaba habeen.
We love you also.
Midgaankii maanta waa British, waa lagu faana.
Midgaantooda leh ha dhahaan, anaga midgaan, anaga Maxamed Gorgaati midgaan ma ahan, anagaa leh, ma fahanta? Anagoo dadkeena yahay qofaad soo dhigta leh ma jirtaa hadda xiisana.
Maya,
Maxaa la dhahaayo? Maasha Allah waa.
Waxaan maqlayaa wallaahi bilaa laba naagood fataanada iyo habar kale wallaahi say Naciima oo leh hawiyihii midgay noqday maadaamay midgad ay sheegteen ay soo jiiteen.
Waa midgaanaa noqonaynaa, sababtoo ay midgaana iskalaba Soomaaliya, wixii kala duusaara ku yihiin. Go back your country, meeshaa ka imaadeen.
Milkiilayaasha Soomaaliya waa midgaan.
Milkiilayaasha Soomaaliya waa anaga, waa Gorgaate. Hadduu midgaan yahay, hadduu sax yahay, hawiye gor hawiya iskale Soomaaliya, go away ku dheh. Marka maasha Allah.
Waxa weeyaan, marka waxa weeyaan habraha wada biyo khalaafay ee nuucbanta litir noo soo cabtay, noo soo dhamaysata khamriga ee noo soo fadhiisanaysa naxamdi dew ceebtiinii bay keentay. Idin iyada idinmay aabayn, idinkays ceebeeyey. Markii hore ma is asturtaan. Xamdi waad ka weydeen wax, markaad wax ka weydeenna hooyada dadkeedii ayaad u tagteen. Maya, reer oo waa dad wanaagsan. Dad wanaagsan baa ku nool.
Haa qad
Isaaq waa Isaaq nasaba weeyaan.
Maasha Allah.
Hamoodina idinku eegayaan markaasaad weliba wii wii dadaloola wii maxaa loo haysaa maya.
Xabiibti, teleefanada adduunkaas oo isu soo garaacayo macaanta, maxaa kusoo gabagabeynay? Maxaa kusoo gabagabeynay quruxa ina adeertay? Maxaa kusoo gabagabeynaysaa dadkii teleefanada saas isku garaacayaan haddaadku ka go'ay meeshii?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dadka reer Isaaq, reer waa dad aad u wanaagsan.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaasi waxay anaga sharaf bay naga mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Maamada Faadumo wax alle waxay maanta ay ka qaadayso dadaloona haba yaraatee ma jirto.
Sax.
Inta xulufada wada daroogaysan ee ay dirsanayso ee ay ugu weyn tahay dhukuro hooyadeed, waxay ka qaadayaan male. Iyagunbaa jeel lagu abadaa la gelinaya. Markay tiri bay tiri waan ku gubayna habeen madow araa la gubo, araa la gubo, ma ku dhici kartaa? Kuma dhici kartaa. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Idin tahay.
Maasha Allah.
Dad maaha, waa dad dhintay, sharaf ma laha, isi ma laha.
Dhiigu biyo maaha, Farduusey.
Thank you.
Farduusey, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha.
Neefka iga duubaya ha awdiinina.
N taliso abaay macaan ku soco, waa kuu furan yahay, ma fahantay? Taliso waa lagu maqlaa, taliso.
Maasha Allah, malyuun hiba la siistaa.
Abaay.
Quruxda weeyaan, qurxley Allah ku daayo.
Thank you, thank you xabiibti, I love you too, bye bye, thank you. And taliso waa kuu furan yahay xabiibti, aduu kuu furan yahay hadda.
Halo, salaamu calaykum. Waxaa jira walaalahay.
Aad iyo aadaa lagu maqlaa abaayo.
Naagahan mid walba fadeexadeeda iyo ceebteeda adduunyada taallo waxay ku sheekaystaan ay waayeen inay Xamdi xiraan ee sumca iyo eelkeeda weeraraan ee sumcad u raadiyeen, ma fahan?
Waa gartay.
Sumcadna u naqamaysa niyaday sabool ka yihiin, yacni haddaadna adiga is asturin, Ilaahay ku asturi maayo.
Waa garta aba fridge ma isii geli kartaa? Ila qaboon jeclaa dacada.
Waxyaabo badan ay banaysteena beriga haysataa, ma fahantay?
Waa gartay.
Maxaa ahaaye taxamdiyey, horu socaan ku dhihi lahay, naagahan ha u joojinin burcana, yacni hal qof iyo laba qof iyo ima sheegtidoo sharmutooyin isbahaystay u caymayno.
Sax.
Mid walba waxay magaalada ku joogto waa loos ogyahay, diriskaaga dadka xantaada og waaye. Ma fahante? Xamdina waxaa leenahay, Xamdi xigtadayna iyo xaali baad aheed. Xoolo haween bay aheed oo xigteedu tahay.
Sax.
Xamdi kuma xoorin xibnihii dheerihii ku dhalay.
Wuu.
Xigaalna waxaa u tahay oo xid kugu xigaan ciddii muduloodin imanaa cid lala simeyn.
Wow, waa naag landheere ah oo waxaan ku dhahaa gorgaata Hawiye ah oo hiraaba, maasha Allah.
Gaati nimankii muhiim ahaay.
Haye.
Mas'alo leesdheera niman maa lahaa ku dhalay. Niman murti hadday gaarto nimanaana mamaasahayn. Macaanta waxaa ku dhalay leesma marag hastee niman maqaam dheer ahoo maalka
Yaa u sheegay.
Waa waray u banaaya.
Meera malakii ku dili lahaa.
Aamiin.
Marka xabiibati, waxaan leeyahay Xamdina horuu soco. Islaamankan dumarkooda ay koo siraajayaan iyo iyada calanka ashhaadka ku yaala ku tirtirahayaan iyo ayakoo qamri caban oo gaal la tumaha isa soo dhigayaan iyo ceebtooda qarsan waayeen iyo midda gasuumadeeda sanka saarayso, horta taasu nima matasho.
Waxaa ka leedahay talisaanka dhex galo gabar Mudulood hiraabo oo Abgaal Cismaana tahay oo gorgaata Hawiye ah. Abgaal Cismaan wuu ceebeysan yahay. Naaga intay Facebook soo fadhiistay waxay tiri: "Abgaala ah gorgaata wax la dhahana ma jiro, ma dhibaan, anaa shalay awowgayaa buri, maantana anaa burinaayo, waxaan la safanaha naagahaasee," tiri.
Nama matasho, waa naag qamriga koob loo shubo, nama matasho.
Walaalaha maxaa leedahay marka beelweynta gorgaataha way gebi ahaanba iyo siiba Maxamed Gorgaata, curadka gorgaata, maxaa leedahay?
Maxamed Gorgaati niman ma lahoon maqlayn masuulo ayaa ku dhalay, waxaa macaanay ku dhalay leesma marag xastee. Maxamed Gorgaati nimankii muhiim ahaa masana mas'alooyin iyo maado lagu dhammayn ayaa macaanay ku dhalay oo ku miidan tahay. Xamdi ha meermeera malakii ku dili lahay.
Waa kaas, waa naga qabtiin aabihiin iyo qawaadkiin alla jinnay. Soomaaliya, we love you.
Anagana dadkayna ma mooganin. Wixii la siiyayna Xamdi mar walba waa ka raaligelihaynaa, wixii qalad hoo dhacayna waa ka raaligelihaynaa. Dadkaynana hilibkayna afka noola geli maayo meel walba oo joogo.
Laandheere, laandheere dhalay hadduu jiro waa adiga. FIFA taliso, adiga iyo kumanaan kula mid ah. We need you, waa kuu baahannahay, waan idin baahannahay, maasha.
Midda kaleeto haddaa soo galaysiisaba, midda kaleeto iyo qabriga la sii kasumada sanka saaraysane nama matasho, meedkaagaa noo dhaami matalaada adiga.
Alla gobsana naagtana igu dhiibi aniga nama matasho, meydkaagaa noo dhaafo, noo dhaafo.
Meydkaagaa noo dhaafo.
Ah, beenteed ma aha.
Nama matasho, meedkaagaa noo dhaamee dumarka dhaqo.
Meydkaagaa noo dhaafo. Magaceena noo daa. Waxaa tiraa Waxaa tiraa nama matashid, meydkaa noo kaa dhaama, magaceena noo daa.
Nama matasho, dumarkaaga dhaqo.
Munoy matalaatay oo maamulka lehey.
Haye.
Munoy matalaatay oo maamulka lehey, adaa ku marqaantay markii meel xunehaynaheed, adaa ku marqaanta muno meel.
Magaca Maxamuud Gargaartay yaa lagaa maqli dheh.
Maxamuud Gargaataad ku meel adkeed mudaha meer meera Maxamuudka magaca dheer Maxamuudka magaca dheer. Naayaa kastumadaada dhaqo, dadku waa dad isdhalay.
Maya, waxaa tiraa magaca Maxamuud, magaca Maxamuudna mar dambeeta yaa lagaa maqal dheh.
U sheega.
Maxamed, anna waxaan ugu darayaa talisoy, Maxamed haddaa diida, Maxamuudna meel kaama galo. Maxamed haddaa diida munoy, Maxamuudna meel kaama galo. Magana nooma tiida walaasheeye, meelahaas naga meermeer.
Maxamed Maxamuud miyuu jiraa dheh.
hanagu soo meeraysanin.
Maxamed, qof Maxamed diiday, Maxamuudna maamulkood. Qof Maxamed diiday, Maxamuudna
Maxamed ma sheegi karo.
Haa.
maamulkood.
Qof Maxamed diiday, Maxamuud ma sheegan karo.
Kuma maciisayna madaxweynti mooryanti madaxweyneene kuma maciiso doono.
Maxamuud haddaa diida, Maxamed haddaa diida, Maxamuudna kuma rabiyo.
Talis, waxaa tidhahdaa Maxamed haddaad diidda, Maxamuud ma sheegan kartid dheh.
Ah, qof aan Maxamed aqaanin Maxamuud ma taqaano. Waa
Ma Sheegan karo.
Yes.
Qofkiiba sheegtidoo macfilayna dhaqan weligeedba looma doonta hidaya dhaqan.
Maxamed haddaad diida maxamuudna mehe magalo. Tol ma laha, tolkeed hadda
Waqtigaas rabtaa tol wey ma
N talisoy, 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 naag Abgaal Cismaanaa taha, naagti maantay oo waxaan ku dhahayo habar 90 jir oo kolkolo weyn oo Maraykan joogtay, mid kolkolo weyn oo Denmark joogtay, mid kolkolo weyn kuu ma adi maxay kuu tareen? Naagti maanta waxaa samaysa wax berri garab ma ku siinaysaa? Ma kuu damqanaya isleeda, talis?
Fiiri, fiiri, horta habarta camasha weyna sida wanka koriska waxaa leeyahay inay leedahay dabada idinka qabtay yaa xaarsiiyey wananka saas u karo dabada in laga qabtay la xaarshiye rabaani.
Xaaraa ku harhara baradiisay u weyn tahay, xaar ku hara calooshii baradii iska socota.
Xaarka ku hara isu soo nadiifisa eedada ku dheeraa ma kartay.
N taliso, aad iyo aad baa umahadsan tahay in adeer soo dhawaaw abaayo, insha Allahu.
Waxaa waaye waxaa laga kaftamin, wallaahi aniga dadkayga waa jeclaa, qofki dulmisana uma adkaysa.
Nasab kaamilaa tahay, waa ku salaama xabiibatii. Taasi waxay aheeday Taliso Muxudiin, gabar Abgaal Cismaana oo ka markhaati kacday inaysan shuqul ku lahayn wixii ay samaysay gabadha Abgaalaheeda sheeganaysay ee Muna la dhahayay, inay aad iyo aad uga xun tahay. Maasha Allah, aan aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay gebi ahaanbo ehelkaaga iyo Soomaaliya o dhanbo. Maasha Allah, waxa laaf meeshaan ka socdo day baabala yaa saasaa laydinka rabaa akhyaaray. Annaka waxaan usoo noqonay inaa idin macsalaameeno leh, maadaama xiiqsanaya ar xiiqsanaa laga qabaa xiiqsanay. Waa kuu furan yahay haa.
Maasha Allah, waa ku salaamaya walaashay Diyaana Cadee iyo Milyuun.
Waa kaa qaadna.
Diyaana makula fadhidee?
Miila fadhisa, masquul may aadama aqaana, waa soo kaadiyo saab cabitaana iska badisa, anu ilaa hadda waxba ma cabin.
Ma caleesh, gabadha naga horeysa waa salaama Taliso, aad iyo aad u salaama. Waa runteed waxay dhehaysa, waa dareemi karaa, aniga sidoo kale kula fikrada ahay, ma garatay?
Sax.
Ya.
Haa.
Gabadhaas waxa ay suubinayso waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye, iyadoo macnaha haddaan ka hadlo dadka dareenka Soomaali sida iyada u arkaan, waa naag oo, I mean, iyada sumcad xumay u tahay, way is ceebeynaysaa, waxayna ka shalay doonto waaye berito. Ma garatay? Horta u gudubo naagta weyn oo shaydaamad weyn oo la dhahaayo Dulduleelo. Horta Dulduleelo way waalatay abaayo, jid qaldanay, jidka waaliday gashay, ma fahamtay? Ya. Waxaan arkaya iyadoo oo ku shahaadahayso midgaan, subxaan Allah, midgaan.
Midgaan diinoo noqoy amalaynaa Nabi Maxamed ay ka dhigtay bedelkiisii, nabiga bedelkiisa, calayhi salaatu wasalaam.
Wallahi Soomaalida ma oga inay maqleen, wayna maqli doonaan. Culummadana waxaa u rajeynaa inay kasoo hadlaan dadka muslimiinta. Sheekadan waaba sheeko kaleeba isku bedeshaba. Naagta shalay dhehaysay ee islaanta kale aacaysa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadaaba ka dartabo, iyadaaba ka darta. Marka waa loo jeedaa inay markay meeshaan soo fadhiisayso ee soo hoganayso ee dhehaysa gurgurta maxaa waaye gurgurta. Waa u jeediin Xamdi Galgacal aan u wada fadhinaa meeshaan, sax walaashay?
Yes, xabiibtii.
Iyada aan support gareynaa. Waa loo jeedaa Xamdi Galgacal inay ka tirsan tahay beesha Madhibaan Maxamed Gorgaarte, curadka oo ay u ololeynayso oo dad badan ay ka wada shaqeynayaan oo maxaa la dhahaa adduunka dhan ee maxaa la dhahaa la aqoonsaday oo magaalo kasta Soomaaliya oo inay Maxamed Gorgaarte ay yihiin Hawiye. Hankeeda dhinacaasoo xigay. Marka sheekadeeda dhan wayba ka wareejiyaba gabadhan, gabadha dhan jahwareeray ku rideen naagta Dulduleelo la dhahaayo.
Ee habro waa inoo xiiqsanaya, ayaga waa habro gaangiistayaal eh, duqowsho eh, gabadha dhexday gashteen, maxaa la yidhaahdayo, raabay ku akriyeen, biyo kaa badan iyo waxaa la yidhi way ku qaadaan, daad kaa badan, dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Habrahaas gaangiistarada ee gabadha hadda aniga waxaan xoogaa cudurdaar ugu sameynaa maadaama ay duqowsho yihiin, ee dhali karaan, waxaan isdhahan oo ma fahantay? Marka Waxaan leenahay iyadana shame on you, naga xishoo, itaqullah, Ilaahaaga ka cabso, ehelkaaga ka xishoo, Soomaali oo dhan ka xishoo. Habrahan waaweyn facaa ma ahan, waa habro gaangiistayaalo gurile u wada ekaadeen, dabada iyo calooshii iska dheeraatay, macashi xayawaanay u egyihiin marka la daawanayo. Midna Haa, ilkihiyaa banaanka ese umar qaamaysa, ilkihii banaanka imaadeen, waa madmadoobaadeen, dhisiisaa ka galay, mid wejigiyaa furuq ka galay, mid futadii iyo waxaan ku dhahaa macashiyaa furuq ka galay.
Samsam ama naasiya.
War ayaga dhan dee marka waxaa weeyaan xoogaa gabadha waa waxbay ku sameeyeen. That is something wrong, ma fahantay? Fahan.
Weliba waxay ku faanayaan, maaragtay, naagta anagaa saan ka dhignay, anagaa waalnay, maxaa dhahaa, markay xaamilada aheeda stress ku ridnay, umusha stress ku ridnay. Wayba ku faanayaan inay naaga nolosha ka dhexeen. Waa naagta la dhahaayo ina Dayax oo daba dhilifka ah, Maraykanka degan. Horta naagtaas naag ay ka dhamaata nolosha ka dhacda waaye, habar waaye.
Laakiin naagtaas aan xiiqsan, laakiin waay naagtaas waa habar weyn oo at least 60kii meelahaasay jirtaa. Waay ee dhalinyarada ee macnaha ee iskugu dhiririnaysaa hadda?
La yaabanaxna ma ahano inadeere, midaan la yaabanahay waxay ku leedahay social media soo fariisane, dadka hadla ma lahan nimankooda iyo maxaa la dhahaa iyo faamilkooda qaas u ah. Waxay ku leedahay habar oo gabar yara ahay, weliba gabar yara ahay ma dhahdo, waxay dhahdaa niman 20 jir ahaana qabo ee dhahdaa, niman 20 jir ah aana qabo.
Micnaha waxay maya waxay maqashay xiiqsanay, waxay maqashay marka aad xoogaa age aad tahay, wiilasha yaryaroo dhaylaha ah markaa guursata ama odayaasha ay gabdhaha dhaylaha guursadaan, almost 10 years aa dib u celinaysaa. Marka maadaama ay naagtaas Maraykan joogto oo kilkilaha weyn oo sambuuqada weyn oo ilkaha ka daateen, waxay rabtaa wiilka yar ay sheegayso inay gadaal iskugu celiso, laakiin she's never come back, wallahi.
Iskuma celin karto oo kareenaa ka celiheenin oo waa aalkuliiste ee jidka kasoo wadata, sida la sheegaya goomaka ku garaca markuu ku sakhraamo oo ee u diida lacagta astarqada ee u diida, bum bum bum, waxay qaadataan lahay lacagta oo dadka oo maxaa lahaa benshuunka waayeelada. Maxaa alaayinta xaal waxaas dhan waxaa igaga sii daranbo, waxaas dhan waxaa iga sii daran hooyada la caynaya abaayo, hooyada ee caynaysa Shamcuun gabadha Muna dhahay. Ani waa ogahay Shamcuunaa dhahaa, adi haddaa rabti raalli ka ah, haddaa rabin raalli ha ka ahaanin.
Dhib mala abaa macaan, waa ku fahmi karaa. I support you, xabiibta. I feel what you are feeling now, okay?
Sax, thank you. Marka iyada maxaa ku dhacay? Walaasheen maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay oo loogu adeeganayaa ya?
Waa midda aan ka wada yaabanahay anagoo dhan, midda aan ka wada yaabanahay weeyaan.
Hadda ka hor sheekadan way soo gashay, wax la hagaajinooyo oo shaqadiisa socoto oo la rabo mideen la ismideeyo, dadki isla dhasheen mideentooda ee socoto ya, inay ay meesha baraha bulshaha ay imaado, ee qolada cayso, ee usoo bareerta Xamdi Galgacal, ee toos usoo cayso, ee raalingelin ka bixiso, ee haddana mar labaad soo laba kaceyso milyune.
Ha, waxaan isleeyahay laba maaday mid noqon kartaa: mid in maskax ka weyn la saaray oo habraan ay dhexda gashteen, mid iyo midna waxay noqon kartaa in uu qofka dhanka maskixiyan uu wax ugu dhimay, sababta oo qof shalay inta dhibaato sameeyey ka raaligeliyey walaalihiisa, publica ka raaligeliyey, sheegay wixii qalad inay ahaayeen, maanta inuu dib ugu noqdo waxaa keeni karta laba maado. Labadaas maado mid waa qofkaas inuu maskixiyan wax ay u jiraan oo aan looma qabanayo markaas wixii uu dhaho, midna waxaa weeye Ha, midna waxaan dhihi karaa amaa laga tambadiyey, maadaama habro age ah ay dhexda uga jirto oo qurun oo qasiisyaal ahoo dabada iyo afka ka dulduleelaan, iyo mid macal tan kale, maxaa la dhahaa, tan Ingiriiska joogto macasha weyn leh oo wanka about kutubey u eg taas, micnaha maxaa la yidhahdayo, xataa aaday uga weyn tahay, ayaga dhan waa duquusho, ma fahante?
Waaba jiraan, waa la ogyahay. Maya, waxaan ku qoslaya commentka yaacooya aan gabadha walaashay waxay soo qortay ninkaa yar marka habar waayeel tahay oo banshuunka aa gaartid, wiil yar aa guursatid ama wiil yar aa saaxiib uu kula yahay, ilaan gaalada saaxiib badanaa isma guursadaane, ya aa nin yar oo kugu haayo cougar aa la dhahaa, habraha cougarkaa la dhahaa, ma fahamte? Wallahi that was the Naftirkiisa waay. Ah, markasta hadlaysa 20 jir ay qaba sidaa wey.
20 jir bay ku faanay. Waa habar duqa inay waxaa la raba dhahdo oday asaagayga aha i qabo, aniga oday asaagayga ah oo libaax aha i qabo oo kor u kaadiyey oo kala kiciyo inay dhahdaa la rabo. Habarta xitaa 20 jir i qabo inay tiraa, iyadoo 50 iyo 60 jir inay 20 jir tira. Shame on you, naga xisho oo wiilasha 20 jirada ka xisho oo annagana dadka annaga aan guursan lahayn hanaga cariirin. Habar iyo cajuusada ee naga fariiso, odayaal facaaga raadsan lena. Habarta waa inaan hadda dee annaga mudaharaad sameynaaba, dee waybana cariirisay.
Waa run. Habarta Samsam Deex lahaa baraha bulshada ka hadlaya, markay hadlaysa xataa dadka way caynayaan, dadka commentka fiiri markay badan.
Weligay qof ammaanayo maarag, weligay qof ammaanayo male.
Waa aragta.
Haa, aniga hal maalina luuqa iisoo gashay xiiqsanay ayadoo Allah maxaa ii caysaa habar dhees inta qabsada abkeed bara jiraan baraawa geeyno se cararta balaagna dhaba igu siisay.
Jeestees, ani xataa saasaan ugu jeesteeyey, aan ku bahdilay. Habar waxaa waaye nijaasad ah waaye. Noocaas oo kalena waa ogahay. Noocaas oo kale dadka waxaa waaye dadka oo saxanka aa wax ku siiso ku xaaraayo waaye. Samsam Dayax iyo aamin abaay habar ee nolosha ka dhacda waaye. Haddana naagka been badan ma jirto, been abuurka iyadii tan kale oo derbi aroos ah maaragtay oo ceebowday oo emotional problem hadda qabto, because maxaa yeelay 2 habeen ka hor barnaamij ay qabatay Xamdi Galgacal ay ku kala cadeysay ninka iyada aroose ay ku xamanaysay oo lagu xamanayay, la dhahay ninkaasaa qabo.
Macnaha meeshay dulinimo ka gaartay xiiqsanay, meeshay macnaha wax aroos intay weyse. War wax ku aroosa xataa inta la waayo, haddii la waayo waxaa la sameeyaa xiiqsan, xayaatadaada la dhishtaa, noloshaada hore loo mariyaa. Laakiin ma aha wiil miskiin oo meel fadhiya inaad baxar inta gelisid dhahdid dad intaa la soo dagaashid hebelaa i qabo. Tan kale shame on you inay nabto ma ahayn wiil miskiin ay ku faanto. Tan kale war oday waxaa heli laheeda kuu kala kiciya, maxaa wiilka u nabtay? Alteestimaan dhahay teestimu ahay inaa wiil ku qaraabato ma ahayn.
Haa, waa la nabe nin ee u maseertay ahaan inay uga xanaajisay.
Nin furayaa lagu dhegay naaheedha intan la wada furay dadka ayay adduunkooda baashaalooyaanay kala jecleenay nimankooda kala shukaansanayaan. Waxaa samaysataa jacaal cusub samaysanoo cajuuso ama calweyn mase garoorkaaga meeqa waa wax ku dhaha hadaa weysay sidii saaxiibtaa dulduleelo kori hoos ku duleel xabad ajnabi ku dhufo.
Naag depression haayo waaye. Macalweynaan kusoo koobkoobinaa sheekadeeda. Habar stress haayo waaye, daawooyinkay badsatay. Maxaa la bilooyinka ugu dambeeyey dhakhtarkeeda u tagtay, daawooyinkeeda garaado waaweyn la siiyey. Dad ay uga sheekeysay ee qaas iyada uga sheekeysaa dadka warkaas soo gudbiyey. Macalweyn naag xanuunsan waaye.
Ee xabadkoo daawada la cuno xiiqsanay, xabad oo iyada camal daawo qaatay ma isku lahay mase maxay nin ay aroos been iyo hebel ugu duuduubay ee u dhehe ee dadka ugu diraysaa. Markaasuu yiri inaba walaashay waaye na. Oh my God.
Tabarta bacde malyune, tabarta bacde daawada saas ay u qaadatay eeba ku roon tahaybo. Haddii daawada qaadan maaragtay xaarkeeda intaysan mariso ee laa soo gelinaya.
Oh my God, daawada ilaahu aysan nagu joojin. Naa daawadeeda ha nagu qaadato, bismillah, shib naga dhe.
Daawadeeda ha qaadato, garaadadeedana cirka ha u geysato.
Naa hadha, naa
Laakiin waxaan sheegaynaa macalweyn. Macalweyne horta macalweyn cuqdad waxay ka qabtaaba oo ay ugu sii waalto waxay tahay hadda ka hor ee hooyadeed cayse.
Naahaadha hooyada waxaa kaaga daran wiilka ilaa nin habar gidra naagta inta soo dhadhansiiyey, uu soo baashaaliyey, uu meel dhagta gadaalo wax ka geeyey, uu kadibna dabada laad ka geliyey. Marka hooyadeed caysay naagta wayba shoogtaba, shookinaa ku dhacay ninkii wiilka habargidir dartiisa. Habargidirey, habargidir, habargidir aan laga fujo. Waxaan leeyahay gabadha maxay habargidir ugu sastay? Ilaa gabadha habargidir waxaa tuseen war aabbihiin cunay, maxaa noogu sheegi weyseen habargidir inaad gabarta wax dhadhamisiiseen? Ku kaloo habargidiraan ku dar leenaa, naga aamuso, naga waxaan dhihi lahayna jooji, waxaa lagu dhadhansiiyey haddaa lagu dhamaystiraaye.
Laangaab ninka laangaab inuu yahay, iyada inay laangaab tahay waxaas dhan waa la ogyaa. Laakiin fiiri ninka markay ku hadlaysa habargidire, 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 iyada dhan maaragtay niyadday ka dilan tahay. Macnaha si qaldanaa lagu soo koriyey reerka sida la sheegaya iyada xataa afkeeda ka sheegtay reer Kismaayo waaye, reer baadiyo waaye, gobolay ka timid, Xamaraa la keenay. Maxaa la dhahaa, nolosha Xamar may aragtay, waxbarashadeeda iyo wixii dhanaa ka
Sheeko kalaan ku haya, Xamar waagi la keenay iskuulka lagu tuuray, gabar carrada cabsiin jirtana waa ku haya, luuqan kugu soo sheegaa.
Iskuulkana waa lagu tumi jiray, sax. Iskuulkana waa lagu tumi jiray, ciyaalka la garaacay, sax.
Maasha Allah, xiiqsan aan xiiqsanay safki, aan xiiqsanay safki waa lagu jiraa ina adeer boqoradeena tahay. Maasha Allah, garabkeena oo koowaadaa tahay. We love you, okay. Hay, ka qabo qofkaas. Marka Malyuun Majeerteen maxaa ugu suuro ayaad nagu Majeerteen maxaa kugu kala kulahaa marta buufkeed? Salma waaye, Salma Axmedey waayahay, waa noo taallaa. Qofkan kufur waa iga jaftay, miiga xishoon walaa. Hal gabar oo Jabuuti tagto, Heybado, Heybada Maxamed abaay macaanto, see tahay? Qofka maxaa go abaa ku qaban
Anaa kuwada dambeeyey hadda gabar anaa ku xujinaya.
Waraa aniga adii dhamaystirno barnaamijkan aabbaha cunay adi cabaara is istaagto.
Aye,
Waa idin salaamay aniga, I love you idin leeyahay.
Waa soo gabagabeynay.
Haddaan gabagabay lahay diyaar waxaa igu celisay. Oh my God.
Ah, ku soco. Maya, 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 relaxi qaadanaya ee ku soco.
Hahaa, haa, waa idin salaam horta, salaan kal iyo laab eh.
Sax, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay.
Okay, waa idin salaam. Hadda waa lima maqlaa umaleynaa.
Toosaa ugu jirtaa barnaamijka baayo, barnaamijkaa ku jirtaa.
Haa, si fiican, si fiican. Horta waa idin salaamay. Xiiqsanna salaantan waa ka dabageynaa, iyadana waa salaamay xiiqsan.
Sax.
Marka horta sheekada mar fiican idin maraysaa, waa guuleysateen. Group guuleystay iyo group laga guuleystay horta u kala baxeen dadkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qanja boorsana mar dambe haba ku fogaanin. Anigu midaan macash weyn la qanja boorsa u bixiyay, qanja macasheeda boorso dhan oo waxaa lagu ridridin karaa, ma fahamtay?
Fuqay barara la yidhaha, fuqay barare.
Fuqay barara iyo qanja boorsana waa la dhahaa. Kadib wax kala haba dhihinaba, qanja boorsa ha la dhaho.
Sax.
Magacaas ana marka abaayo waxaa raba hadda marka inaan ka hadlo gabadhii dhahaysay heermataan caysay. Horta anigu heermataan ma caayin, abgaalna ma caayin. Gabadhani oo hadda waxaaba ka maqlay gabadha inay kabaalo tahay. Kabaalahan buu u diidayo anigu waxaas wasaqda ah. Gabadhaas Muna la dhahayo inay kabaalo tahay shakiga ma fahamtay?
Maya, hadda DNA laga qaada.
Wejigeeda ishaga may wejigeeda iila ekaada. Anigu waxaan dhahay heermataanka qolo ku dhex jirto heermataan ahayn, laakiin heermataanka dad badana ku dhex jiro.
Waxay tiri waxay tiri warka Malyuun sheegtaa asaxa saa u hadla Malyuun asaxday.
Heermataanka ka tirsan oo
Saasaa u fahmano.
Ku soco. Gaba waxay ku tiri Maxamed Gargaartamaatay ku tiri Malyuun.
Gabadha mas Malyuun ay dhahayso?
Adiga.
Iska daaya, muhiim ah inay sheegtayaan dhaaf.
Ha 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 ha. Aniga maasha Allah tabaaraka Allah, meel dheer ba iga raadinayso. Aniga kabaalana waa reer abootaday, ma fahantay? Ma fahantay? Kabaala diida anigu reer abootaday eh, ma fahmaysa warkeyga?
Waa la garta.
Okay. Marka heermataankana dad badanaa ku dhex jiro oo heermataan ahayn, laakiin reermataanka ka tirsan oo mataan iyo mug waa la dhahaa, ma fahantay?
Sax.
Dadkan reer Saciidkana ma heermataankay ka tirsan yihiin? Anigu gabadhan waxaan ku dhahay heer Saciid waayo, reer mataankay ka tirsan tahay, laakiin reer mataan waayo ma dhihin, ma fahmaysa?
Dhib mal abaa, anaa fahmay wixii aad ka wada xabiibti, waana kaa qabnaa abaa macaan, ma fahantay?
Haa, marka anigu hadda adi hadda kabaalo waa inaad dhehaysaan umalaynaa, Muno.
Kabaalaha kabaalo waaye xabiibti, waa kaa qabnaa micnaha, ma fahantay?
Waa ka xumahay inay kabaalo noqoto, been ma sheegayo horta waxaas nijaasta eh, ma
Aadaa uga xuna, anaga dhanaa ka xun xabiibti, we are sorry all, ma fahantay?
Aad iyo aad aan uga xun. Marka aad iyo aad aan u guuleysateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamdi waa garab taaganahay, waa ku faraxsanahay inay guuleysato. Nijaastana inay niyad jabaan ee qaraacmaan waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Qanja boorsana magac kale haba ku wicin waayo bariga, qanja boorsa ha la dhaho ama calweyn iyo macalwan iyo macal qanja boorsa ha la dhaho. Qanjaheeda ma arkin intay la egyihiin.
Maxaa leedahay, maxaa ka leedahay arrintii foosha xumeed ee Burco ka dhacday?
Horta aadan uga xumahay. Xamdina fariina inta ka faraya, Xamdi ha tagto wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas ay joogto, ha tagto, waalidkiisaana loo gumaada ha dhahdo, hooyadeed ha kasoo wadato meesha. Midaan daldaloolay nacasta ene dad badan oo saas nacas u ah horta buuxa, ma fahamte? Dad badan oo nacas saas u ah buuxa. Marka midaan waa doqon, hadday doqon ahaa lahayn nin handikaabo cadaan intay guursato dhiig maxay dhahdaa horta?
Magaci kuwiis muxuu ahaa? Cadow jibiye may tiri? Cadow jibiye, ashhadu an laa ilaha illa Allah.
Cadow jibiye. Cadaan cadow jibiye kulaha.
Laa ilaha illa wallahi, iyadoo saas dhahaysaan maqle, waa handicap oo subxaan Allah, laa ilaha illa Allah.
Cadow jibiye waxaa ka wada mataqaanaa? Macnaha nin Soomaaliga raamala foolxumo iyo qaabdaro waxay isku darsatay duqnimo. Marka dee nimanka Soomaaliga ah oo diidi lahay adaa iyaalo waayna, ma fahanta? Macnaha waa iga jibisay, ma fahanta?
Absolutely. Marka qof caqligeedaba intaas ku kooban yahay ee haddana tiri waa maqlayay hadda qanziira xalaala iyo balaawi oo dhan sheegaysay, ashhadu an la. Marka qofka dadkaas oo dhan lalama sheekaysto, wallahi way idin wasaqaynayaan. Yani waxay idin istaajinayaan meesha ay taagan yihiin, mafahant? Marka Xamdin hadday dacwad furto, wallaahi inaanan been sheegin, maxkamadda ay geenayso waa u markhaati kacaa. Hadday i wacdo waa u tagaa, Sweden waa uga tagaa, Jarmalka aan u tagaa, ma fahantay?
Waa maya, dacwadu waa la xareeyey ilaa Burco, meel kasta kiiska meel walbaa laga xareeyey.
Absolutely. Maalinta Jarmalka ay u baahato dad soo garab istaago oo ay markhaati u ah, Xamdi way isoo wacan kartaa, ma fahantay?
Sax.
Marka naagtan booteynayso iyo midaan kale oo qanja boorse, qanja boorse iyo tan waa qaxumaa wallahi. Horta afkeyga xataa inuu soo qabto ma bari midaan muna yani aad iyo aad aan ugu labalaboodaa dhaqankeeda.
Ma istaahishaba in lasoo qabto wallahi.
Maasha Allah, baayo noolow, aada umahadsanta dadka aada u fara badan waana ku daana meesha.
Maasha Allah, waa isalaama insha Allah.
Hay.
Hay.
Hay, war waa midoobeen raggii. Codkaaga kor u qaad, barnaamijka toosa ugu jirtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta marka koowaad baan wada salaamaya.
Waa kaa qaadna.
Hal wax baan rabaa meesha inaan ka sheega. May maqlayso soo kuma jirto?
Si fiican lagu maqlaa, ku soco.
Horta marka koowaad qabiilkan Madhibaan la dhaho dadka haysta waa inay daayaan Ilaahay hadday yaqaanaan.
Sax, haa, codkaaga wax yar kor u qaad, aboo macaane.
Asaga xaggiisa waa.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun qabiir. Dadka qabiilada caynaya sheekh iyo shariif bay leeyihiin, waa inay daayaan. Xamdi waa cayn, Xamdi hadda ma cayso qabiil, hala daayo qabiilkaas dhibaankaa. Xamdi qofkii raba ayada ha iska celiyo. Xamdi waa hal gabadh. Madhibaan haddii la dhaho keligeed baa soo gashay, boqolaalaa jira usoo geli karo, laakiin gabadhaa keligeed baa meesha ku jirta, ayada ha iska celiyo, qabiilka ha daayaan. Hadday hablahaas imaqlayaan, mid baan maqlayo ku wardinaysa Madhibaan iyo Midgaan. Ilaahay haddaa taqaaniin ha daayaan.
Inay ku maqli doonaan aan rajeynaa.
Dad dhahaya qaasiirka waa xalaal, khamrigana waa xalaal, maxay laa ilaha illa Allah midgaan ashada aan dhaha, macnaha Ilaahay ma yaqaanaane, macnaha waa annagaa ka fujinayna, lafaa looga fujinaa laf, ma fahanta?
Burcada ee Xamdi hooyadeed uga booteynayaanna Siciid Kool way yaqaanaan, tii 2006dii ka dhacday.
Sax.
Isaaq iyo Madhibaan hadday isku soo imaadaan way yaqaanaan reer, wallaahi bilaahi tallaahi way yaqaanaan.
Ayey dooliga ku soco.
Dagaalka ay sheegayaan gabadhan Naciimo yiraa gabar weeye, waa caar inaa cayno ma rabno. Ragga ay sheegaysa annaga hanoo yimaadaan, rag annaga noo keen, habla ma rabne, rag noo soo fariisiiye. Xamdiya, adna haddaa wax maqlaysid naagaha ka har, sharcigaa sheegaysid meel uga soo bix.
Geesi geesi dhalay.
Waa Mahadsantaha, maasha Allah, aboo, hadal qurux badan aa ujeedisay, waana iyo waxaad iskugu dartay iyo waxaan ku dhahay wax sheegid, maasha Allah, Ilaahay ha ku ciseeyo, aboo macaane.
Hayo walaalayaal, waan salaamaya.
Hay.
Dhiiggaa 100 tegay, dhiiggu biyo maaha. Halo, halo. Codkaaga kor u qaad, barnaamijka waa ku jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay kulligiin, Diyaana iyo Labadiina waa idin salaame.
Waa lagaa qaaday macaanta, ku soco barnaamijka, dad badan asab ku jira waana ku daahnay.
Qofka u dambeeya laga dhigaya.
Aniga beriga qadka ku jira ee dhegayso. Beriga dhaa aniga
Ku soc, dhib male, ku soc xayaati.
Bugaad soo gasheena idinla soo galee.
Sorry, wallaahi waa ka xunahay.
Dhegayso horta, aniga waxaan kuwaas horta aniga warkayga ku khasaaray maaha braas.
Landheere, sax.
Caydoodana bannaankayba iska taallaaho, hadda mid aan mid meel laga qaatay meel looga xishay maba qabaanba.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Sax.
Laakiin midaan idiin sheegaa, inta ku jirto Xamdi oo fareenkeeda iyo adinka fareenkiina eh, waxaan idinka codsahaa hal walaxa idinka codsahaa.
Sax.
Halkaas walax waxaa waaye Xamdi in la garab istaago.
Sax.
Maanta keligeeda garab istaagga loo baahan yahay. Hooyo masaakiina oo beledkeeda joogto in la bully gareeyo oo bully cyber lagu sameeyo xaq maahan.
Nay.
Ma fahamtay?
Nay.
Markaan oo kaleetaa dhiigga laysku yeelaa, dhulka layska qaadaa. Anigu habrahan warkood maba sheegayba, adinkaaba muunahaysiinoo magacooda soo qaadaysin, kuwaan inaad magacooda soo qaadiinba maaha.
Waa gartay.
Xaarka musqusha la dhigaa ka qaymo badan.
Yo.
Run badana.
Ma fahamteen?
Ah.
Laakiin annaka inta islaamnimada la fiirsho, walaaltinimada la fiirsho, dadnimada la fiirsho, soomaalinimada la fiiriyo, gabartaasaa la garab istaago. Waa gabar Ilaaha keligiise, ciddan keligeed meesha uga timid oo beledka ciddan ma joogto.
Sax.
Waa inaan garab istaagnaa hiil iyo hoo. Meeshaan looyar looga qabtaa, waddankiina looyarka looga qabtaa oo la garab istaago.
Sax.
Waxuu tiraa beriga dhan haddaan habrahaas hayno oo duraalkeeda iyo dhashooyinkooda ay sheegna, xabad annaga xabad kama qaadin.
Waa runta.
Waaba la yaqaana, waaba loo jeedaa, moogtaa? War ha nooga khasaarinina.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waa idin baryaa, kuwaas warkooda inta dhigtiin, Xamdi ha la garab istaago. Looyarka beledkan jooga baasuu rabyaa.
Sax.
Beledka joogana baasuu rabyaa, gabadha ha la garab istaago.
Waa la taagaya abbaay garabkeeda, insha Allah.
Oo damiir ku jiro oo damiir islaamnimo xataa ku jirto yaa inba hooyo gurigeeda iska joogto la bully gareey, xaq wax sheegaya malaha.
Nay.
Islaamna sheegi mee, mid gaalana sheegi mee.
Eebay, eebay, garabkeeda waa la taagaya, guushana annagaa iskale. Waa ku salaama, aad iyo aad aan ku salaama.
Ana way.
Ah, maasha
Ayana adeer.
Maasha Allah. Ku celi dadka marka.
Ah.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Diyaanaya maliyu aad baa idin salaamayaan. Waa wiilkii naayo, waxa weeye yarkii, waxa weeye Sool Isnaa kasoo jeedo.
War soo dhawow, Sool Sanaag.
Ku soco, maxaa ka leedahay arrinta foosha xuna Burco ka dhacda? Maxaa ka leedahay?
In adeer, waxa weeye waxaan ka leeyahay ani nin warsigeliyahay, nina kama cabsado, nin warsigeliyaanahay. Waxaa jeclaan lahaa maanta gobol maanta arrinkaas waxa weeye Xamdi lagu sameeyo hooyada inay maanta gobolka Sanaag ka dhici lahayd baan ka jeclaan lahaa. Maanta kii watanka ayaa ka dhici lahayd, ma garan.
Landheere laba ma sax.
Laakiinse reer Burco maanta inaadeer ceebta dul saaran waxa weeye hooyo Soomaaliyeed inay waxa weeye lagu weeraro gurigeedii. Dadku waa la iscayaa, baraha bulshada waa la iscayaa, laakiinse xaafado wadankii Soomaaliya in la iskugu dhaco maaha oo waa laga annagaa nala degan tahay, waa ka awood badannahay in la isku sheegto. Weliba reerka Habar Jeclo gaar ahaan annagu waa isnaqaana, ma garatay? Si fiican baan isku naqaana, ma garatay? Aqoon baan isku leenahay, ma garatay?
Absolutely.
Sameecad xumay ku tahay in laga xishoodo maaha. Qabiilka waxaa sameeyey ama dadka waxaa sameeyey haddaanay ku raacsanayn waa inay ka hadlaan. Xamdi Kalgacala gabar yaroo dhalinyaro ah weeye maanta umula oo waxa weeye umula. Ani Jarmal baa ku noolahay, wallahi waan caawinaya, waxaan ku tari karana wax kastaa noqoto waan ku taraya, waana taageeraya.
Bravo.
Malyuun iyo waxa weeye Diyaarana aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya saad gabadha maskiinada ah oo waxa weeye laga gardaran yahay oo hooyadeed baraha bulshada laga oohinayo oo dadkoo dhan. Aniga wallahi qabiilkayga hadda soo codey nin warsigeliya laandheera banaankaa tagay, wallahi bilaa wax ku faraxsanay because aniga, laakiinse aniga in hooyadeed loo dhaco oo gurigeeda intii la weeraro oo markay dadkii soo siyaamiya islaamo waaweynaaday oo abartan la leeyahay maaragtay Ameerika joogto oo 70 jirka iyo kan kale iyo aniga Dee wixii caayo dumarka.
Walaba weliba taas iyadoo aan kaa dhex galada ku wata tan Maraykanka joogto, weliba ayadoo dad sharaf laho Majeerteen oo waxaan ku dhahay kasoo jeeday, waxay ku leedahay anigoo kasoo jeeda reebel, markaasay dulmi cad ay sameynayaan dadkaas, laakiin dad boqortooyo oo sharaf la weeyaan, ma fahantay?
Ina adeer, dadkaas waa dadkii Sisibaar aan kasoo iibsanoo qaramayna, ma garatay?
Wallahi Sisibaar way u egtahay, ma ida way u egtahay, wallahi billahi Sisibaar way u egtahay.
Ina adeer, dadkaa waa dadkii Sisibaar aan kasoo iibsan jiray.
Waa nin hartiyana ayaa Samsamey, dhegeyso.
Haa, sax.
Anagu rag sharaf laa meesheena soo qabsadeen.
Marka waxaan idiin sheegayaa inaad gabadhaas hiil iyo hooba dadka Soomaaliyeed waa inay iskarab istaagaan, waa laga gardaran yahay. Reer Burcana waxa ceebta ay maanta ay sameeyeen, reer yar oo la degan oo waxa weeye hadday maanta dad kale ay degnaan lahaayeen, wallahi waxaa laguma sameeyeen. Laakiinse maanta ceebta dad Soomaaliyeed oo la degan inay maanta habartii weeraraan, gabadh baa Facebooka naga cayday, inay isku soo raacaan oo hooyadeed weeraraan oo baraha bulshada soo dhigaan oo video kasoo dubaan, wax loo dulqaadan karo maaha. Waxaas wax wallaahi wax loo dulqaadan karo, qasaba bilahi.
Waa ceeb.
Maanta waxaa jeclaan lahaa Ceergaabo inay arkaas ka dhici lahaa, qasaba bilahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad badan baa u dhiman lahaa wallahi.
Ha, maasha Allah, wallahi aad aa umahadsan tahay aboowe.
Dadkii tiradii ka bataa bo, waa mahadsan tahay.
Aad baa waad mahadsan.
Sahay, anaa sii gabagabeynaa.
Si gabgab akhyaari, waa idin salaam, khayr badan aa idin rajeynaya, cafi caafimaad, diyaara idin dhamaystirays inta yariista, ma fahantino? Mac salaamo, bye bye.
Taageerayaasheena maxaa maanta aada u badan yihiin, marka wax la sameeyo lama yaqaano. Halo.
Thank you for calling me, Habo. I love you so much. Habo, I'm a Madiban and I'm a doctor. So I've seen you in Facebook. I don't use Facebook. My friends kayga igu soo dareen. So can I speak, please?
Habar, toosaa ugu jirtaa, ku soco.
Habar, Madiban people, they waxaan waa dad dhaqaatiir baa ka dhashay, waxaa ka dhashay biologyo, waa dad aad u afgaaban, ma jecla inay mataqaana ummadda kala dhibaan. So this is bullshit, ma garatay? Islaanta yare ee lagu weerarayo meesha ay degtay, haddii meesha sharci ka jiro, dadkan xabadka tumanaya le nasab baa le, nasabtinimadoodii aawe, aawe xuquuqdii, aawe xuquuqul insaanka, aawe rag waaweyn oo
Halo, habar yar, habar yar, nasabka waxaa la yidhaha ninka abtiris lehen nasab nasab dhalaado ah, naag Maxamed Gorgaartaa tahay, ma fahanta?
And I'm a doctor. I live in London. You understand? Dad wax bartay baa ku jira. Ma ahan in qabiil dhan la wada caayo. Waan ka xumahay caawa hooyada waxa ku dhacayana. This is fucking disgusting. Ma doonin inaan caaytamo. Waa tir waxay noo tahay 2 in the morning. Habar, is shocking Soomaali meesha marayso. This is fucking horrible. In islaan yar ee mataqaana aan xalaal cunto ee saligeeda ku fadhida inta loo tago laga soo duubo, meeshana leeyahay ee dhiigga iyo balaayada iyo xoolaha waxay ku qalaan intay mataqaana iyagu ku nool yihiin meelaha ay ku nabaan ummadda Ilaahay ee mataqaana ceesh idinka uuskii xabaalaha balaayada qofaa. This is fucking disgusting. Ya cidaad mataqaana ka fiicantid ma jirto, bad ma haysataan, dadka kale waad ka dambaysaan, ummadda wadin ummadda dhex nooshahay waa dad reer magaal ah. Ummadda Soomaalida kale Isaaq waa dad degan, hal xaafad bay kaligood ku nool yihiin, indhahayna ka xiran yihiin. Gumaysiga iyo waxay ku sameeyeen Rabbilciza kasoo goyn, waa waxaan loo kala harin. Ilaahay baa taa ka xisaab qaadaya. Xamdi ha iska celiya, waa gabar iyada oo kale ah, laakiin in hooyo Soomaaliyeed loo ataago saasoo kale waa Soomaalinimadu ay ku dhimatay wey. Baan ugu xumaa, waana ka xishoonayaa inaan magaca Soomaalinimo sheegto haddayba ku jiraan reerka noocaas. Aad am fucking disability naga dhashay, dhakhaatiir baa naga lalatay, culimaa nagu jirto, waxaan leeyahay aad u barnaa dad waxaa nahay shaqaysto oo mataqaanaa cilmi na gaari kartaa horta. What the fuck, what the fuck is going on?
Maasha Allah, gabar aad iyo aad adab ulaa tahay, in adeertay garabkaagaa la taagan yahay.
Sagaal waa sagaal qofood baan, waxaana saddex dhakhtar injineeraan ugu jira, ma garata? Haddana I'm sorry inay raggii la wada hurto, dad Facebook ku daaha nuguma jiraan oo mataqaanaa aad baan uga xunaa. Habre, markaad lahayd hadday tay, oh my God, fuck this life. Habreer, waxaan ka ooyay markaad lahayd way gabdhowday, aaway habre barnaamijkaas ma dhihi kartaa mar kale? Raggii way hurdaan, dad shaqaystaan nahay, ma garata? Nimanka.
Haye, waa kuu dhaha, dhegeysa. Marka inkastoo xoogaay maanta qandha i hayso, malyuun marti malyuuna marti ee darteeda usoo galay.
Waa ku shuminayaa macantayga.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, kuu tirnaa dadka aada u badan.
Ii sheeg hooyo macanteen me again.
War wey gabdhowda ee gorka haartow guryaha ka baxa.
Beelay waa waray.
Guntiina garahaarsado hogo garada gashaada. Haweenkow gambada tuurto dagaalka gaala.
Dagaalka gala.
Gabdhaha gorgaarta waa geesiya la hubo.
Allahu akbar.
Inaanka gungaarna mooye ka gaabsan maa. Gumeernada ma dhibe, garabkoodan taaganahay, garabkaaga taagana, habar yar. Maanta shalay, shalay maanta ma aha, habar yar. Shalay maanta ma aha, ma fahante?
Ya.
Shalay maanta ma aha, ma fahante?
Habar, anigu waxaan ku London baan ku dhashay, waxaa ku dhaqmo oo dadkan yeyda amaanu arag. Anagu dad waxbarta baan nahay, dad waxbarta baan ku dhex noolnahay, laakiin in hooyo Soomaaliyeed calankii ku hoos dhalatay laga hoos jiito, mee dadka la yidhahdo nasab baan nahay oo xabadka garaace ee mataqaana ka baqbaqlaya maqaaxiyada aawe? Raggaasi may soo baxaanay? Islaanta yar maxaa gurigeeda loogu tagaa? Maxay ka haysataa naagahan alcoholistation? Abar aan soo agri ma hadli karo. Akhlaaqdeeda iyo wax sida laysu tarbiyana ii digsina saa waxay tamo. Waan ka xumahay in hooyada waxa ku dhaca haddii dadka calankii ku hoos dhalatay maanta lagu hoos jiitay because of dulmi. Dulmi waaye, dhulgariir baa ka dhacaya, dhulgariir baa ka dhacaya haddaan iska daynin. Soomaali waxay ku jirta haddaan iska daynin. Habri, aad baa umahadsantahay. I love you so much. Xaqaa laga raactaa. Thank you so much, habri. Habri, brombukaasna luuqa igu soo dir. Thank you, I love you, habri.
Isaawax, isaawax, ha dhowto, waa iloowa lambarkaaga. Waxaan kuu sheegayaa, shalay maanta ma aha. Ma dhibaan maanta walaalihiisa ag taagan, ma fahanta? Garbihiisaa la taagan yahay.
Ay, habri macaan, love you, thank you so much.
I love you too. Shalay maanta ma aha. Aa, toosaa ugu jirtaa, ku soco.
Halo.
Haa bay, waa ku jirtaa, ku soco.
Haa, halo.
Mii maqashid miya?
Haa, horta marka ugu horeysa walaashay Malyu. Haa, waa ku maqlaa.
Aa, Malyuun salaada dukanaysaa, ku soco.
Haa, Malyuunaan rabaa inaan salaamo kowdhe.
Waa anaa kaaga qaadaya, salaaday dukanay, ku soco.
Haa, Malyuun, maash. Haa, caawa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Haa, caawa waxaan ku faraxsanahay walaashay Malyuun iyo walaashay Diyaano isgarab fadhiya. Cadowgiina cagta ka hoos. Isha bini aadan Allah idinka xijaabo. Maasha Allah, laba gabdhood oo qurqurux badan oo qalanjo qoor dheer oo quruxdiina islaamaha buurbuuran ee waxaan ku dhahay mid walbaba aad moodo maroodi meel la soo fariisiyey. Horta inima gaaraan kowdhe.
Sax.
Ood weliba ku wareeraysidood isleedahay ma ayeeyooyina ma maamooyina noocaad u raba male. Marka way qaraarsan yihiin, quruxnayna kuma gaaraan, markaasay maaragtay iska hantaacayaan. Horta ishooda Allah idinka xijaabo. Ayadoon qabiil laga hadlina waa in xaqa laga hadlo, ma garatay?
Saas waaye.
Naag sharmuuta iyo afar sharmuuto looma caynaayo. Wax dulli oo duurka galana in qabiil loo sanjidha ama qabiil shiiq iyo maaragta maasha Allah iyo dad magac la qabana in maanta ay qatro dhukuro maa la dhahaya iyo dulduleelo in loo caayana horta waaba ceebba, waaba inaan anaguna maaragta waa wax laga xishoodo.
Hadda waxay marayaanba gruubkii reer isdabayaa inay maaragtay qaansiirka xalaaleeyaan oo qamriga noo xalaaleeyaan, ma fahantay? Oo ma dhibaana ku ashaadanayna ay dhahaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Marka waa guuleysanay. Maama Faadumana cid wax ka qaadaysa male. Maama Faaduma hadday dhimatana gobonimay ku dhimane. Shalayna maanta ma aha. Ma dhibaan madi ma aha, ma dhibaan madi ma aha. Baraamburkaasaa raadinaa, sug. Ma dhibaan madi aha, waa inaan raadiya. Ku soco.
Wallahi Diyaano in adeeray, ani ahaan hadda sheekada waxaan u nacam ku salaynayaa gabadhan muddo dheer ee social mediaha ay qabiilada qahaysan jirtay, cid maaragta reerka raadsatana ma lahan. Anigu mar waxaan ku fikiroon siritoloma Maxamuud Gorgaatiyo, Maxamed Gorgaatiyo heshiiye maa laga xun yahay, ma awoodda midoodayaa laga xun yahay, ma quwadda xoogga isku biirayaa laga xun yahay. Markii hore aan laga yaabanay maaragtay Maxamed Maxamuud Gorgaatiyo qura. Hadduu Maxamed Gorgaatiyo curada uu ku biirana waa awood isbiirsata, ma garat?
Sax.
Absolutely.
Waxaaba laga yaabaaba meeshaas inay kasoo baxdaba maxaa la dhahaa quwad Maraykanku u dhigato, ma garat?
War been ma kuu sheegay? Ma dhibaankii xanaaqsanaa oo dhahay shalaana nacdeen, maanta maxaa nagu ma idin rabno, walaaleheen ma tihiin, annaga ma idin taageersanin. Xataa waana taageereen. Hadda asxaanay noo sameeyeen inaa walaaleentiina ogaanay dheheen, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maya, dadka waxaa laga yaabaaba inay meel fog hadda arrinkaan ayba ka fiirnaa inay ka socoto, because waxaana wax ka badan ilmisaa dumar social media dharka xooran jireen inay iscayn jireen. Maxaa keenay in
Xilli waxaa jirtay, Xamdi, dhowr sano ka hor ee qabiilada karbaash jirta, hooyada looma tegin. Maanta maxaa laga doonay? Timir laf baa ku jirta, ma fahanta?
Anigaaba ka marqaatiyo, wallaahi daawan jiro iyadoo dhulka la dhacayso ku jiidayso. Marka hadda maxaa islaanta maamada ah oo ahludiinka oo haddana maamo oo dhan waa maamo, waa ixtiraam ay leedahay moogta qofku markuu hooyo weyn.
Wallaahi hadda macnaha beesha reer Sheekh Isxaaq ah garab taagan, way diideen xataa in la wado maamada. Villa uga diyaarsan magaalada Muqdisho, Garaad Cagayaa u diyaariyey. Ma dhibaankii baalkii dadkii maaragtay reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen gunnimaan aan ka xignaa in maaragtay darteen loo wado. Marka xaaladda hadda maxkamaday taagan tahay, garabkeedaa la taagan yahay. Maasha Allah, shala maanta ma ahana le, waa ku salaamaya.
May, maasha Allah, khayr Allah ka dhigo. Reerku ma wada xumo, waxaa waaye laba naago oo maaragta qaansiirka iyo qamrada isaga qabaystaan oo gaalo u fuulaan oo isku dulayana waxaa waaye Sheekh Mustafa oo
Maya, aniga fariinaa u faray, waxaa idhi aayadda qaansiirka xalaaleysay iyo qamrigaa rabaa, ma fahante? Waana ku salaamaya, waa daalnay, hal wiilaan ka qabana. Injineer Amiir ay soo wacoyano. Taageerayaasheena maaragta caadi ma halo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Toosaa ugu jirtaa arrinta Burco ka dhacday oo maaragtay foosha xun, maxaa ka leedahay?
Diyaanay, horta anigu waxaan ahay nin Habar Yoonis baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Dadka Xamdo reerkoodu tagana dadkii ma aha Habar Yoonis maaha, waa Habar Jeclo weeyaan. Waxaan leeyahay gudnimada ay sameeyeen Habar Jeclo a ka noqdaan. Dadka magaalada Burco deegaanka degan ee magaalada Burco degan waa annaga, waa Garxajis haddaanu nahay weeyaan. Ceeb sokeeye sameeyey, halka maanta ceebta laga sameeyey waa halkii soo
Ha, wallaahi Habar Yoonis xanaaqsan baa timid. Hayey Habar Jeclooy, Habar Yoonis xanaaqsan baa timid. Hayey, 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 baaskaas ka carar. Waa waarey, taleefonka waa qarxi rabaaye.
Qof kasta hadaa ku celcelis waa kugu baryaa, Diyaano.
Maya, waa buuxaa dadka oo maaragta, dhib male. Hadda kan anaa dhamaystira, iska dhaaf. Waa la qancinayaa taageerayaasheena, ma fahanta? Ah, wallaahi bilaahi talaa, ceeb baa ka dhacday. Ah, halo. Ah, bay leefaa ku jirnaa, leefkaa weli ku jirnaa. Dee haddaad wax karbaasheen noo goyno.
Karbaashiya maxaa karbaashaa? Reer Burco ma karbaashiyo.
Maya, reer Burco waa la cambaaraynayaa, laakiin daldaloole iyo derbi aroosaa la karbaashaya.
Oo Diyaano iyo okay, maya, anigu wax ma karbaashi aqaanay, qabiil weyn oo meel degaan karbaashi karaa.
Maya, qabiil waa ka xaaraan barnaamijka.
Namame, anigu qabiil ma caayaye, de waa la yaqaan, anigu qabiil ma caayaye, macnaha halka qof oo maamada raadsadaa u sheegaya.
Ku soco, ku soco, hal daqiiqa haystaa, waa daalnay, dad badanaan taagan.
Haye, naa waxaan ku dhahayaa, naahede Diyaana, fiiri abaayo, reer Burco horta waa dad asala, wallaahi Soomaali dadka ugu horumarsan waayo oo macnaha gob ah, laakiin had islaana iska kukufaysa yaa dadka loo xambaarayn baan dhihi lahaa.
Islaanta shiishada dhuuqaysa, gabadheeduna dhalada wadata.
Maya abaayo, anigu waxay tahaba hal qof, reer Burco waa dad wanaagsan wallaahi, Soomaalinimada dadka u dhinta waayo, waa dad wanaagsan intaan baraha bulshada ka bartay. Laakiin Diyaana, waxaan ku dhihi lahaa hal qof iyo hal
Ayaa u daaro gaacaya.
Alxaasil waa ku salaamayaa. Muqdisho wixii ka dhaco waxaa leeyahay Muqdisho wax xunaa ka dhacay, waa ku salaamaya inaadeer. Anagu ma caynayna Burco, laakiin wixii ka dhacaan sheegaynaa.
Mintee dhana wixii intay ka dhaceen marka? Ma Hargeysay ka dhaceen? Aa idhahda caay mayaa horta haddaad tiraahda. Halo, leefaa ku jiraa, mala socotaa?
Ya.
Leefaa ku jirtaa, mala socotaa?
Halo. Maxaa ku jirtaa?
Leefka mala socotaa?
Live.
Waa nacba qof maskiin maskiin u hadlaan ma jecli. Taleefonkaasaaba qarxi raba moogta. Halo.
Walaalow, aniga go'ay yaana ka dhe.
Ku socoyna, adeer.
Waxaan leeyahay Xamdi reerkooda waxaa ma qabtaa ina Suldaan waa gabadh reer Burcaa, waa gabadhna yaqaano. Waxaan leeyahay waxaa dadka ka noqday maxkamadana saaro.
Waa gabar Maxamed Gargaartaa iigu dar. Waxaa iigu dartaa.
Habar jecla maaha.
Waa gabar Maxamed Gargaartaa wiyaa ku dar.
Waa garga waar. Waxaan leeyahay Xamdi waa gabadh Soomaalida reer Somaliland weeyaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay maxkamadaad sheegtay waxaana taagayaa baan ku idhi ta ugu xun baana taagayaa qofka dhan ee maamada u tegay.
Kolley maanta waxa waaye Maamo Faadumo maanta tan ku dhacday sharaftiina inaa ilaalsatiin al rabaa. Sharaftiina dhulka ku dhacday ee booqad ma haysatid iga qalehe. Wiilkan qadkaa ka xun. Waa soo gabagabeynaa ba. Ma qofna ma wacaayi dadka saasa fiir waa kaas qof aan wacaayi male dadka aqaano la ii daran mujeedaa.
Waa 10 saac, waa 10 saac juusta ugu mise adi caadi kulta abaa busto abaa.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Masaacadda anaan joogaa, kulligii waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada naa nabigii oo dhintaba ma ogi. Waxaan leeyahay duldulaal waxaa laga rabaa aayaddii oo maaragtay xalaaleysay khansiirka ayaan u baahanahay. Ya Ilaahay baa ceebeeyey baalki qamaarka macnaha lagu qaldayo Soomaalida wuu fashilmay oo leefka bis lagu soo galo. Waxaa caddaatay naagta inta leefka bis inay qamaarka u qaadato. Waa naagta xataa xijaab usoo gashatay carabkii oo duleela. Naayaahe, dhexdaa taaganta, dhexda ka bax, labada dhinac dhinac raac. Warkaagana waa cadyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay beelaha Maxamed Gorgaarte farxad ku noolaada. Midgaan waa ninkii aqirle, waa ninkii laga waayay jannada. Nasab nasab dhalaa tihiin, dad waxaa tihiin xaniyaa. Waxaa lihi kuwa kugu jirma kuwa ku ag taagan maantay macnaha garabkiina waa buuxaa. Shalay maanta ma aha. Ha ka xanaaqinina naagaha maaragtay aan diinta haysanin, diinta Islaamka waxba ka aqoonin, tii gaaladana waxba ka aqoonin, jidka ku dhuma, because diinta gaalada respectiya leedahay, bini aadamnimaday taqaan, xayawaanka xataa way xushmaysaa. Marka diinay haystaan male dadkan dhexdiiyay ku dhumeen, ayaga u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.